Inta badan shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Sawiin Handhawaay nootaayo cusub oo lagu hirgeliyay magaalada tan iwal ay ku dambeey burburkii xukuumadda dhexe. Maybaniyo tilmaameen in adeegyada nootaayada iyo qobadaasiyo ayeen haano muhiiman ee bulshada waana eed antabaayeen. Maybana maamulka nootaayadiyo kabooriyana iniyo sii baleeriyaan adeegyada nootaayada, islamarkaana iyo geysiyaan dhammaan gobolada sukuaramiya oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si howlo bulshada liinqobada iyo nagadaan haano sugan ole meeliinka hagaaga. Waano haano kumid ee shacabka reer Baydhaba ee ku sugan nootaayada Xaqsoor oo dhowaan laga hergeli magaalada Baydhaba.
Adeegyada muhiimka ee ninqobada hayta unin geeka mayba kumid ah dadka oo macaamiisha oo nootaayada Xaqsoor geeka nkoy in oo lanfuli walaagi danta tiiti oo markaasiti oo nkoyan iyadiidan mahadnagaan rigun oo barnaamijku hanin alifi oo nin furi, nin hirgeli magaalada Baydhabo, nin hirgeli. Taas oo kale maybaa kala talayaana nootaayada, maadaama Koonfur Galbeed hata Baydhabo xaruntin kureytii laka furi, may kala talayaana degmooyinkana saas oo kale, degmooyinka gobolka Baay, maadaama Baydhabo hata laka furi, degmooyinkan inay jeeyaan. Saas oo kale gobolada kale iyo jarna inay ku furaan, sida Shabeellaha Hoose iyo Bakool iyo meelaha meeliya.
Notaayada maamulshe ndaraane baaganka daraane intii gobolada oo lagu baahanyi, gaar ahaan Bakool, Shabeellada Hoose, mayba miilasiti dhulkaas iyo deersid iyo ku codsadaan haddii Ilaahay.
Notaayada magaalada Baydhabo oo markin koreyti laka furay waan may baa tahay adeeg oo eed lanka baahanyi magaalada oo baaha badan langabi. Mayba eedan ka faraxsanaha maalinkay hor adeeg lan baahnaya waan gobada iyo eedanka mahadnaga, waana mayba isfailaan dhawaaya. May kaloo mahadnagay he telefishin Koonfur Galbeed oo iyana barnaamijkan diyaariyahay bulshada deersiyaan.
Wakiilaga nootaayada Xaqsoor, Doctor Xuseen Isgoobe Xuseen, ouna la hadalna iyo muujiyay in furitaanka nootaayadii ee ka laftay kureed madiusa aragay ini baahi weyn iyo anqabaan bulshada Soomaaliyeed adeegyada nootaayada. Maybaanu is tilmaamay inay dhibaatooyinkan ka badan bulshadii oo kula kulmayaan isqabqabsiga dhulalka, beero iyo walyaabo kale ee lamidka eh. Waa koo Doctor Xuseen Isgoowe Xuseen oo sharxow adeegyada bulshadii anqobadaasa nootaayada Xaqsoor.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ah Doctor Xuseen Isgow Xuseen lehna noota Xaqsoor, eedan kama sanaantii aan boqota telefishinka Koonfur Galbeed. Noota Xaqsoor todobadii ballan la daafuri ilaa maana todobaadkan maana bulshada Koonfur Galbeed aan shaqeeyasa. Waligeeka lagu bilaabana maana shaqooyinka dhulka sugnaashadii, cadeymadii, dhaxal koobyadii iyo sameeyasha bilaabasa. Waana wal eelninka baahnaayay bulshada Koonfur Galbeed ni dhiirigeliyaasiyo borseedan waqti badan qaadi nootayda koreyta oo maana Koonfur Galbeed lagu furayno. Markan mana ummadda oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo markii hore safa sharci walanka shalgadaan oo dhulka safa sharci linka lahayn iyo adeegyo badan qobna fadaana daafurka oon kuwiin oo ilaa heer madaxweyne ilaa wasiirada aan ku qayb galayana haddii ilaahay jamaadaha soo too dhiyaasa waana hadhawaayan walaa unu qabdaan may kumadaa. Markan may kumadaa wal kas oo la shalgado oo safa sharci lin shalgado, walaa la shalgado, gurihaaday, dhulhaaday, beerhaaday, baawurhaaday, wal kas oo la shalgado safa sharciya, dhaxal koobyada, sugnaashada, cadeymada, wakaalashada, maragta maqo, walaa dhaqan qodaas wal alla wali sharci quseeyo yaa maana noota Xaqsoorka koysa adeegna liin baahnayo. Markan ummata dhangna maana may ka buraarjiyaan antisa sharciya walka shalgado, walaagi hore oo laablaabkii oo airfortii oo beledkii walka shalgada lagu tago. Waana may ka buraarjiyaane anti maana ummata sharciya wala shalgado, sharciya wala dhaxal koobato. Dhul badan oo may ogsognaa beledkan oo koo ilaman hayn beledkan 90% wal ku badan sharci mee dhulka maana may sharci kaado waay maana safa sharciya may kale dowladna sabaroogma biina sugnaansho adeemo oo nootaayada ku haysan male. Saas dartiya maynka baagana anti nootaay Xaqsoor yoo kirida dhulsho dhaxalkoob iyo sugnaashada liingalu dadka odayaalka eh oo maana kolley waqtidii horanbadii oo dhul dardaarmo naftiyo kooyaan dadka wala islele beledkan oo dhulkii horahay dhaxalkoobyo iyo liin sameeya, sugnaashan sameeyan, dhulku way seede naqshada liin sameeya, maamulka xaafadda kumadaade, markuu meeriseedan deriska kumadaade, lankasta oo qusayto arrintaasi iyo kooye wal ed oo waadahay kooyasan wali laablaabe ama shalgadasho laablaab laka fadaw ama wal oo kale dhe noota Xaqsoor nin koyta noqsaarto adeeg hufan oo nadaamsan anka kooy maana noota Xaqsoor saasasinka dhawaayan waana eedan maasin.
Tan imadiya meelo kubati xukuumadda dhexe ee dalka mayba meelo ku bahay inta badan adeegyada dowliga ee bulshada la kashal hagaay, mayse xiligan muuqatee bal aragahay in reed lahan noolayahay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.